بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله لهم ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 62، فهذا هو المجلس 62 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين الإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الاثنين الخامس من شهر ربيع الأول عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 62aad ee majaalista sharaxa kooban iyo dulmarka kitaabka Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Habeenkana waa habeen ithniin ah ama isniin ah, 5ta bisha Rabiicin alawal 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkana waa kitaab alumuur almanhiya canha, umuur liska reebay ayuu kitaab yahay. Baabkana waa baabu taxriimi ashafaacati fi lxuduud. Baabu taxriimi ashafaacati, shafaacada iyo ergeynta xaaraannimadeeda ayuu u baab yahay, fi lxuduudi, xuduudda Ilaahay subxana wa tacala u jideeyey, oo xadka zinada iyo xadka xaditaanka iyo xadka muxuu ahaa waxaa weeyaan qadafka iyo wix la mid ah, xuduuddaas Ilaahay u jideeyey subxaana wa tacaala uu meel uu ku gooyey, qofka ay ku waajibta in looga shafeeca in laga daayo arrinta ayada ah ayuu muxuu ahaa imaamka u baabaystay inay xaaraan tahay weyan caleyh raxmatullah. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: azaaniyatu, gabadha muxuu dhilaysato, iyo wazaani, ninka dhilaysta, fajliduu, waxaad garaacdaan, kulla waaxidin, mid la arko oo ka mid a, minhuma, ayaga ka mid ah, mi'ata jaldatin, 100 jeedal ha lagu garaaco weeyaan, oo muxuu ah lagu uleeyo. Walaa ta'khudkum, yayna idin qabanin, bihima, iyaga, ra'fatu, naxariis iyo muxuu ahaa uu naxariis shay idin qabanin weeyaan, fii diin illaahi, diinta Alle, in kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumeeya, billaahi, Alla weyne, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira weeyaan. Aayaddan Qur-aanka Rabbigan subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gabadha zinaaleyda ah iyo ninka zinalowga ah oo dhilanimada ku dhacay iyo fuxshiga iyo xumaanta ku dhacay ha la karbaasho, fajliduu, karbaasha weeyaan. Marka qof kasta ayaga ka mid ah waxaa la karbaashayaa 100 karbaash, 100 karbaash ayaa la karbaashayaa. Markaad karbaashaysayna naxariis yaynan idiin qabanin diintii Allah subxaana wa tacaala fulinteeda iyo cuquubadii Rabbi uu soo dejiyey, xuduudda Alle muxuu ilaalinteeda, yaynan muxuu ah naxariis idinka qabanin weeyaan, oo arrinta ayay idiin diidin ama ay qalbinugeyl yuusan idin qabanin weeyaan, haddii aad mu'miniin tihiin Alla rumey subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamo ee aakhira weeyaan. Marka zaaniga waa laba qaybood. Zaaniga la yidhaahdo albikru, qofka zaaniga oo zinaystay, Ilahay naga badbaadiy subxana wa tacala, naxnu wa awlaadana wa aqribaa'ana walmuslimiina jamiican. Wiilka ama gabadha aanan weli guursanin oo zinaystay xukunkooda waa tan weeyaan: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, 100 jeedal. Wiilka waxaa loo sii dheeraynayaa ama ninka ragga ah wa taqriibu caamin, hal sanadna waa la musaafirinaya oo tarxiil baa lagu dhufanay, magaaladii iyo meeshuu u joogay waa la dhaafinayaa, meel fog baa lagu tuuri si uu edab u yeesho weeyaan. Inay muxuu arrinta iyada ay xumaan usii kordhinaysa oo ay dhibaato usii keenaysa waa baab kale oo maslaxa darteed loo baaqi yeelo gabadha, laakiin maya. Laakiin haddii dadka zinada ku dhacay, ciyaadan billaah, ama ay noqdaan muxuu ah dumar ha noqdeen ama rag ha noqdeen, ay yihiin dad muxsiniin ah. Muxsiniinta waxaa la yihahdaa qof islaamnimada caqdi xalaal ah ku xirtay, waxaa weeyaan galmana ku sameeyey. Qofka muxsanka qofkaas ayaa la yihahdaa weeyaan. Qofkaas muxsinka ah haddii aad zina ku dhaca, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, arrinta ayada waxaa weeyaan alrajmu, waa in la rajmiyo. Aayad ku soo aroortay Lafdigeeda ayaa jirta: ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta nakaala min Allah. Lafdigeedaas waa la nasakhay, laakiin macaanideedii iyo mxuu xukunkeedii ayaa baaqi ah weeyaan. Sunnadii nabigana alayh slat slamna way sheegtay arrinta iyada ah, ama ha noq sunnadii qowlka ahayd amaba sunnadii ficilka ahayd, oo nabiga calayhi salatu salaam dad saxaabadiis ka mid ah oo xumaanta ku dhacay ayuu rajmiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 1770aad: wa can Caaishata waxaa laga wariy, um lmuminiin radia allahu tacala canha ardaaha, ana qurayshan, reer Quraysh, ahamahum waxaa muruggeliyey sha'nu lmar'ati, haweenaydii xaaladeedii, almakhzuumiyati, reer Bani Makhzuum ka dhalatay weeyaan, allatii gabadhaas saraqad xaday. Faqaaluu waxay yidhahdeen marka raggii ay ka dhalatay iyo akhyaartii: Man yukalimu yaa la hadli fiiha, arrinteeda yaa kala hadli rasuul Allah, rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam, in gabadhan aanan gacanta laga goynin yaa nabiga kala hadli kara weeyaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: waman yajtariu, yaa ku dhiiran kara calayhi, nabiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam, ilaa Usaamatu bnu Zaydin, ninka Usaama bnu Zayd la yidhaahdo ayaa ku dhiiran kara, qof kale lama arka weyaan. Xibu rasuulillaah, rasuulka alle kii uu jeclaay ah weeyaan. Fakallamahu Usaamatu, Usaame ayaa la hadlay. Usaamahiyaa loo tagay, arrintii baa laga codsaday, kadibna Usaamo ergada ayuu qaaday. Fakallamahu, markaasuu nabiga la hadlay Usaamatu Usaama. Faqaala wuxuu yihi rasul rasulka al sal l slam: atashfacu, miyaad ka ergeynaysaa, fii xaddin, fii isqaati xaddin, xad riditaankiis iyo tuuritaankiis oo min xuduud illah, xuduudda alla ka mid ah, tacaala alla korhaye? Uma intaa kadibna qaama, nabigu u istaagay, fakhtataba, wuu khudbeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: inamaa in kalamaani ahlaka, waxaa halaagay oo baabi'iyey oo cadaab uugu soo degay aladiina kuwii qablakum idinka horreeyey, annahum iyaga kaanuu waxay ahaadeen idaa saraqa, hadduu xado, fiihim iyaga ashariifu, qofka sharafta lah, tarakuhu, way iskaga tegi jireen. Qofka sharafta lah haddii aad waxado, qiimaha lah oo bulshada booska fiican ka jooga, waa iskaga tegi jireen, waxba kuma samayn jirin. Waidaa saraqa fiihim adaciifu, qofka daciifka oo tabarta daran, tollaawaha ah, dhaqaalalaawaha ah, wamaa ilaa dalika, oon ummadda aan ka dhex muuqanin, haddii uu xadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadkay ka oofin jireen. Waaymullaahi, alla ayaan ku dhaartay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo joogitaankiisa iyo ahashadiisa, low ana Faatimata, Faatima binta Muxamadin, Muxamed gabadhiisa ahayd, waa Faatima binta Muxamedin ibni Cabdillahi bni Cabdilmuddalib, waa gabadha nabiga alai slat slam. Low ana Faatimata, Faatima binta Muxamedin, oo gabadhayda Faatimo, haddii ay saraqad xaddo, laqatactu, waxaan goyn lahaa, yadaha, gacanteeda. Muttafaqun caleyh. Qof ka sarreeya, sayidatu nisaai alcaalamiin, wa caalamka waxaa weeyaan inta jannada iyo caalamkaba naagaha jooga sayidadeeda weeyaan. Marka maca dalika, iyadoo sharaftaas lah ayaa nabigu wuxuu alayhi salat slam haddii ay xadda gacantan ka jar lahaa. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fatalawana, waxaa isbedelay markuu Usaamo la hadlay nabiga alayh slat slam, fatalawana, waxaa isbedelay wajhu rasuulilah, rasulka alle wejigiisa. Faqala wuxuu yidhi: atashfacu, miyaad ka ergeynaysaa, fii xaddin, xad burintiis oo min xuduud illah, xuduudda alla ka mid ah? Qaala Usaamatu wuxuu yidhi: istakfir, dembi dhaaf ii weydii lii aniga yaa rasuullahyow. Qaala wuxuu yidhi: uma intaa kadib amara, nabiga wuu faray, bitilka almar'ati, haweenaydaas ayuu faray in gacanta laga jaro dabcan. Faquicat, waa la jaray, yaduhaa, gacanteeda waa la jaray weeyaan, gacantii kow ayaa laga siiyey. Marka arrintan waxay ku caddaynaysaa in qof muxaabaad iyo gooni ahaan loo dhaqaalayna oo loo muxuu ah xuduudda alle ka weyn iyo sharciga alle cid ka weyn inayna jirin weeyaan. Baabu nahyi, reebid liska reeba ayuu baab yahay, can altaqawuti, in lagu saxarooda, fii ariiqi innaasi, dadka jidadkooda, fii ariiqi innaas, dadka jidkooda, iyo wa dilihim, harkooda, iyo wa mawaarid ilmaai, meelaha biyaha ay ku arooraan ama looga arooro, iyo wa naxwi, wixii la midka ah in lagu saxaroodo, amaba sidoo kale muxuu kaadi waxaa lala aado, arrinta ayada inay xaaraan tahay oo lisu diiday ayuu imaamka baabka u baabaysa caleyh raxmat ullah. Qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yu'duuna dhibaataynayn oo dhibaayeen almuminiina muminiinta walmuminaati, gabdhaha muminaadka, bigayri maktasabuu, waxayna shaqaysanin, faqad ixtamaluu, waxay dhabarka u riteen, buhtaanan, been abuur, iyo wa iman, dembi, mubiinan bayinan, cad ay dhabarka u riteen weeyaan. Rabbiga subxaana wa tacala ayadan in badan ayuu muxuu arrintaas ku baraarujiyey. Imaamka caleyh raxmatullahi in badan ayuu soo arooriyey: waaladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana waithman mubiina. Imaamka intuu usoo daliishaday waad garanaysaan weeyaan. Rabbigeenna waad arkaysaa, wuxuu leeyahay faqad ixtamaluu buhtaanan wa iman mubiinan. Inta laisu dabadhig arka wax culus wa.
Xadiid 1771aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ana rasulka al sala allah alay slam qala, rasuulkan wuxuu yidhi: ittaquu, war ka baqay, allaacinayn, labada lacnada soo jiida iska ilaaliya weeyaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: waman laacinaan, labada lacnada keento oo soo jiida, nabi Allow, maxay yihiin? Qala, wuxuu yidhi: alladii waa kii yatakhallaa, ku saxarooda ama ku ifbaxa, fii ariiqi innaas, dadka jidkooda ku ifbaxa weeyaan, aw fii dilihim, ama harkooda ku ifbaxa. Rawaahu Muslim. Qofki isaga ah arrinta waxay usoo jiidaysaa naclad. Qofka hadduu marba harka geedka weyn iyo meelaha dadka ay harsadaan, qofka hadduu muxuu ahaa najaaso dhiga amaba jidka la maray u dhiga, arrinta ayada sabab waxay u tahay in la naclado qofkii oo la yidhahdo lacnad Allah ku rida, meel muxuu ahaa ku ifbax miyuu waayey. Marka qofki inuu iska ilaaliyo waxyaabahaas dhibka keena ayaa loo baahanya weyaan. Rawahu Muslim. Waxyaabaha inkaarta iyo dhibaatada keena ay ka mid tahay weyaan. Baabu nahyi, reebid liska reeba yuu baab yahay, can albawli, kaadi iyo wanaxwi wixii la mid ah, filmaai, biyo lagu kaadiyo, arraakidi, ee fadhiyo. Xadiid 1772aad, can Jaabirin radi allahu tacala an rasul rasulka al sal sl naha, wuu diiday, an yubaala, in lagu kaadiyo, fi lmaai araakidi, biyo fadhiyo. Rawahu Muslim. Waaba wax aan fiicnayn biyo fadhiyo haddii najaasa ay ku dhacdo, xitaa ha badnaadeene, arrin fiican ma ahan. Akhiiran biyihii inay dhibaateeyaan ay u badantay weyaan. Baabu karaahati tafdiili lwaalidi, qofka waalidka ah. Baabu karaahati tafdiili lwaalidi, waalidka wax dhalay inuu muxuu ahaa u badiyo karaahinimadeeda bacda awlaadihi tafdiil ama uu ka fadli badnaysiiya, cafwan. Baabu karaahati tafdiili lwaalidi, qof waalidka inuu ka fadli badnaysiiyo karaahinimadeeda bacda awlaadihi, awlaadiisa iyo ilmihii u dhalay qayb ka mid ah, calaa bacdin, barka kale uu ka muxuu ahay badiyo, kaga badiyo ama ka fadli badnaysiiyo, fi lhibati, waxsiinta. Ilmihii aad dhalay qayb wuxuu siinaa wax fiican, qaybna wuxuu siinaa wax liidan ayuu siinaa weyaan. Arrinta ayada inay karaahiye tahay oo arrinta ayada arrin fiican aynan ahayn ayuu imaamku baabaystay. Xadiid 1773aad, wa can Nucmaan Bashiir radi allahu tacala canhuma ana abaahu, ninka la yidhahda Bashiir, ataa, wuu la imaaday, bihi, ninka la yidhahdo Nucmaan ayuu u keenay, rasul rasulka lagu keenay sal slam. Faqala, wuxuu yidhi: innii aniga, nabi Allow, naxaltu, waxaan siiyey, ibnii, wiilkayga, haada eekana, hulaaman, addoon ayaan siiyey, oo kaana ahaaday lii aniga, addoon aan lahaa ayaan siiyey weyaan wiilkayga Nucmaan ah. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: akulla waladika, ilmahaadoo dhan, naxaltahu, miyaad siisay, mila haada, addoonkan oo kale miyaad siisay weeyaan? Nacam, canuga in la waxdo iyo waxyaabaha la midka weeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, nabi Allow, mid aan waxday lama arko ilmahii ka mid aan wax siiyey. Faqala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: faarjichu, addoonkaas marka ka noqso weeyaan oo canugaa ka celi, ma xaq uma lahane. Wa fii riwaayatin faqala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: afacalta, miyaad samaysay, haada, arrinka isaga, biwaladika, carruurtaada, kullihim, dhammaantood miyaad ku samaysay? Carruurtaada dhammaantood misaad ku samaysay? Qala wuxuu yidhi: laa, maya. Qala wuxuu yidhi: ittaqu llaha, alla ka baqa, waacdiluu, u garsoora oo caadilnimo u sameeya, fii awlaadikum, ilmihi dasheen weeyaan. Farajaca abi, aabahi wuu laabtay, faradda tilka sadaqa, sadaqadaas iyo hibadaas uu siiyey nabigu aabahi wuu la noqday weeyaan, radia allahu tacala canhum jamiica. Wa fii riwaayatin faqala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: yaa Bashiiru, Bashiirow, alaka, miyaad leeda, waladun, canug ama ilma, siwa haada, canugan aanan ahayn? Qala wuxuu yidhi: nacamha. Qala wuxuu yidhi: kullahum, dhammaantood, wahabta lahum, miyaad u hibaysay ood siisay, mila haada, addoonkan oo kale? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qala wuxuu yidhi: falaa tushhidnii, hay markhaati gelinin idan, haddii ay arrin xaaladdaa tahay weeyaan, fa innii aniga laa ashhadu, kama markhaat kaca oo kuma markhaat kaca calaa jawrin, jawr iyo ulmi aniga markhaati kama noqonayo. Wa fii riwaayatin: falaa tushhidnii calaa jawrin, jawr ha iga markhaati gelinin weeyaan. Wa fii riwaayatin: ashhid, markhaatigeli, calaa hada, arrinkan iyo hibadan, hayrii, qofaan aniga ahayn weeyaan. Uma qaala, intaa kadib nabigu wuxuu yidhi: ayasuruka, miyay ku farax gelinaysaa, Bashiirow, an yakuunuu, inay ahaadaan, ilayka, adiga xaggaada, fi lbiri, xagga samafalka, sawaa'an, kuwa siman inay ku ahaadaan oo mid walba uu ku baarinimo falo, sooma doonaysid? Qaala wuxuu yidhi: bala, nabi Allow, ha inaan doon iska daya, waan dooniyon dooni weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam: falaa idan, falaa, ha samayn arrinta ayada ah, idan, haddii xaaladda ay saa tahay weeyaan. Maxaa yeele haddii aad kan siisa addoon, kuwii kalena aad waxba siinin, arrinta ayada qalbigooda ay muxuu ahay xumaan gelinaysaa, inaa baarnimadii ay isku sii noqonina laga yaabaa. Arrintaa marka cadaaladda ilmahaadi ha ka saarin, si baarnimadooda ay kugu sinaato weyaan. Muttafaqun caleyh. Baabu taxriimi ixdaadi almar'ati, haweenayda inay muxuu ahay asay saarato, calaa meyitin, meyd ay u asay saarato, fowqa alaain 3 ayaamin, 3 maalmood ka badan, xaaraannimada ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Ilaa calaa zawjiha, ninkeeda, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo 10 ayaamin, iyo 10 maalmood ayay u asay saaranaysaa weeyaan.
Ixdaadka waa haweenayda marka laga dhinto inay isbasaasiso, inay cadarka ka tagto, inay waxaa weeyaan cilaanka ka tagto, inay waxaa weeyaan isqurxintii ay ka tagtay ayaa ixdaadka la yihahdaa. Axkaam ayuu leeyahay iyo axkaam khaasa ayuu ixdaadka iyo asaysaarashada ayuu leeyahay. Dhaqanka Soomaaliyeed gabadha waxaa weeyaan dhaqankooda inay gamba cad saarato bedelka gamba madow ay saaran lahayd, saas ayaa dhaqan u ah. Ixdaadka taas khaas kuma ahan, taa khaas kuma ahan, waa iska wax iska caada ah. Laakiin koley qofka haweenayda inay iska ilaaliso waxyaabahan ziinada ah ayaa loo baahan yahay, indhakuulka iyo wixii la midka ah, iyo inay cilaamato iyo inay muxuu ahaay aad isu qurxisa iyo wixii la midka ah ay iska dhowraysaa weeyaan. Haddii muxuu ahay uu nin yahay, ninkeedii hadduu yahay 4 bilood iyo 10 habeen wa. Laakiin haddii aad qof kale qaraabo yahay, 3 maalmood ka badan looma ogola. 3 habeen iyo 3 maalmood ka badan looma ogola weeyaan. Ninka walaalkeed hadduu yahay, hadduu aabaheed yahay, looma ogola weeyaan. Saddexda intaasay ku kaaftoomaysaa. Xadiid 1774aad, can Zaynaba waxaa laga wariy binta Abi Salama radia allahu tacala canha ardaha, qaalat waxay tidhi: dakhaltu waan galay calaa Ummi Xabiiba, Ummu Xabiiba ayaan u galay, zawji radia allahu tacala canha, zawji nabiy, nabiga xaaskiisaheed sala allahu aleyh wasalam, xiina tuwafiya markuu geeriyooday abuuha aabbaheed Abu Sufyaana bna Xarbin, ibnu Xarbin. Abu Sufyaan oo ina Xarbi ahaa markuu geeriyooday. Waa taqaan Abu Sufyaan, waa ninkii markuu wakhtigii reer Qureysheed hogaanku ahaa, markii dambena soo islaamay fatxu Maka, weliba aadku qiimaha badnaa oo wax badan islaamkan u taray weeyaan iyo muslimiinta u taray. Ninkaas markuu aabahe gabadhaa markuu aabaheed geeriyooday Sufyaan ibnu Xarb, Abu Sufyaan ibnu Xarbin, ayaa fadacat waxay u yeertay gabadha la yihahdo Umu Xabiiba biiibin, catar ayay u yeertay. Fiihi catarka waxaa ku sugnaa gudihiisa ama waxaa ku sugnaa sufratu khaluuqin, catar arooska. Khaluuqa waa catar yar culus oo waxaa weeyaan sheexada iyo timaha meelaha bartooda ay Carabta saaran jireen. Marka sufrata khaluuq marka waa catar aroos ay wax noocaas ay culamada ku magacaabi jireen. Marka catarkaas sufrata khaluuqa ah, khaluuqa waa nooc muxuu ahaa catarka ka mid ah. Marka waxaa la dhihi karaa biiibin, catar fiihi uu ku sugan yahay sufrata khaluuqin, catar aroos oo muxuu ahaa borborow ah uu ku sugan yahay weyaan, aw hayrihi, amaba catar aroos midaanan ahayn. Fadahanat waxay ku subagtay, fadahanat waxay ugu subagtay oy marisay minhu isaga jaariyatan, gabar ayay subag u marisay weyaan. Gabar muxuu ahaa addoon oo la joogtay ama gabar caadi oo la joogtay ayay u marisay weeyaan. Dahanat way u marisay minhu catarkaas jaariyatan, gabar ayay u marisay weeyaan. Uma intaa kadibna masat waxay marisay bicaaridayhaa labadeeda daan, daamanka halkan labada daan ayay waxay marisay muxuu catarkii qayb ka mid ah saa u marisay weeyaan. Uma qaalat waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, maa lii ani ima sugnaanin biiibi catar min xaajatin, danka malihi, oo inaan iscatriye oon isbarfuumiye danka malihi weeyaan. Hayra anii laakin anii aniga, hayra anii laakiin anii aniga samictu waan maqlay rasuula rasuulka alla sala allah slam yaquul isagoo la cala mimbari, mimbarka kudulla ayaan maqlay, isagoo mimbarka saaran oo nabigu uu leeyahay aan maqlay: laa yaxilu uma bannaana limra'atin haweeney tu'minu rumaysa billaahi alla weyne iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhira an tuxidda inay u asaayato oo isu basaasiso calaa meyitin qof geeriyooday fowqa alaai layaalin, 3 habeen wax ka badan, ila calaa zawjin nin 4 ashhurin, 4 bilood ay isu basaasinaysaa iyo cashran 10 weeyaan. Qaala Zaynab, Zaynab waxay tidhi: uma intaa kadib xaadiada iyo arrintaa way dhacday, xukunkaasay nabiga ka sheegtay sal allahu alay waslam, wax xaadio kale iyo arrin kale weeyaan. Uma intaa kadib dakhaltu waan galay calaa Zaynaba binti Jaxshin radia allahu tacala canha ardaaha, gabadhaas Zaynab binti Jaxshi la yihahdo ayaan u galay xiina tawafiya markuu geeriyooday akhuuha, walaalkeed markuu geeriyooday. Fadacat waxay u yeertay ayna biiibin, catar bay u yeertay, famasat minhu cadarka ay wax ka taabatay weeyaan. Uma qaalat waxay tidhi: amaa wallahi allaan ku dhaartay, maa lii ani ima sugnaan biibi iib iyo cadar min xaajatin danka malihi. Waa sidii ay tidhi Umu Xabiiba radi allahu tacala canhun. Hayra anii laakin anii aniga samictu aan maqlay rasuula rasulka aan ka maqlay sal slm yquul isagoo cala mimbari, mimbarka isagoo saaran: laa yaxilu uma banaana limra'atin haweeney tu'minu rumays billahi alla weyne walyowm alaakhiri maalinta aakhira an tuxidda inay isu basaasiso ama ay u asay saarato calaa mayitin meyd fowqa alaain saddex wax ka badan ila calaa zawji nin 4 ashhurin wacashra. Muttafaqun calayh. Marka labadaas saxaabiyaad labadaba waxay warinayaan in nabigeena calayhi salat slam uu diiday in lasu basaasiyo oo asaya loo saarto geerida qof aanan ahayn ninka 3 maalmo wax ka badan weyaan, laakiin ninka 4 bilood iyo 10 habeen baa loo saaranaya weyaan. Baabu taxriimi bayci alxaadiri, qofka magaalo joogga ah Inuu wax u iibiyo xaaraannimadeeda lilbaadi, qofka duurka ka imaaday inay xaaraanta iyo baabkan u baabyo weeyaan. Wa talaqi rukbaan, iyo safaraydi in laga hortaga, iyo walbayci geditaan loo iibiyo, walbayci iibin oo calaa beyci akhiihi, qofka walaalkiisa beeciisa uu ku dul iibiyo ama uu ka muxuu ahaa ku filisa, xaaraannimadeeda u baabiyo weeyaan. Walkhidbati, doonis, calaa khidbatihi, qofka walaalkiisa meeshuu u doonay inaad ka daba doonto, uu qofku ka daba doono, ayadna xaaraannimadeeda. Ilaa an ya'dana, qofka inuu idmo u yidhahdo dhib ma lahan iniyo waxaad yeeli beeci ani waan ka baxay, adig gado, amaba meeshii waan doonitaanka waan ka baxay, adiga doona. Aw an yarudda, inuu celiyo arrintii, silcadii iyo muxuu ahaa badeecadiiba ay ka soo noqoto mooyaane. Baabkan imaamka wuxuu baabaysta caleyh raxmatullah xaaraannimada qofka magaalo joogga ah. Dadka reer baadiyaha caanay keenaan, waxay keenaan subag, waxay keenaan xoolo nool, waxyaaba lama harkay keenaan, wax badan bay baadiyaha ka keenaan. Magaaladana inta ayada waa loo baahan yahay. Marka waxaa dhacda in dadka baadiyaha ka imaada dad rukun u ah oo u jooga magaalada ay joogaan, dadka ayagaa xoolaha ku wareejiyaan iyo waxay wadeen, kadibna ayagii ay wax ugadaan. Arrinta ayada arrin la ogolyahay ma ahan, arrinta ayada arrin la ogol yahay ma ahan. Maxaa yeeley qofka isaga ah oo reer baadiyaha ah baksi iyo in muxuu ahaa beecdhimitaan lagu sameeyo ayay u badan tahay. Haddii kale waxaa dhici karta inaan beecdhimitaan lagu samaynin, xoolihii bannaanka laga keenay in muslimiinta magaalada joogtay oo u baahnaa in lagu qaaliyeeyo xoolihii lagu heli lahaa 100 shilin, laga yaabaa qofka inuu muxuu ahaa intuu la wareego kadibna 200 yidhaahdo, dadka uu ku dhibaateeyo. Labada dhan uma fiicna, marka umana fiyooba. Marka qofka baadiyaha ka imaaday xoolihiisa inaan qofka magaalo joog uusan u iibinin inay xaaraanta imaamku baabaystay. Kadalika safarayd in lagaga hortago meel magaalada ka baxsan ayadna xukunkii hore bay qaadanaysaa. Qofka haddii aad wax gato in aad tidhahdo muxuu intaas aad kaga gatay in ka badan ayaan kugu siinaya, ayadna xaaraannimadeeda. Qofka haweeney ayuu doonay, doonitaanka inaad muxuu ahaa doonitaan ka dabageyso oo daqaalo muxuu ahaa badan amaba muxuu ahaa sifa aad kaga fiicanta qofka aad sheegato, ayadna arrintaa inaan la ogoleen ayuu imaamku baabaystay. Laakiin inta iyada waxay bannaanaanayaan labadan dambe, khaasatan beeca iyo doonitaankaba, in muxuu ahaa waxay bannaanaanaysaa in uu qofka idmo ama qofkii wixii ay ka soo noqdaan, gabadhii ka soo noqotay amaba badeecadii ka soo noqotay, marka ayada dhib ma lahan weeyaan. Xadiid 1775aad, can Anasin radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Anas: nahaa rasul rasulka alle wuu diiday sala allahu aleyh wasalam an yabiica, inuu gado, xaadirun, qof magaalo joog ah, libaadin, qof baadii ka yimid, wain kaana haba ahaaday akhaahu, walaalkiis, liabiihi, aabihiis, iyo wa ummihi, hooyadiis ay dhaleen haba noqda weeyaan. Si kasta qaraabo aad u noqotaan, qofkan baadiyaha ka imaaday udaa isaga iyo dacu nnaas yarzuqu allahu bacduhu min bacdin, dadka faraha halagala baxa, ilaha kala irsaaqa, ilahay baa kala irsaaqa subxaana wa tacala. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1776aad, wacan ibni Cumar radi allahu tacala anhuma qala Cabdullahi bin Cumar qala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: laa tatalaqaw, ha ka hortegina, asilaca, badeecooyinka, xataa yuhbata, ilaa lagaga soo hoobiyo oo laga keeno, bihaa, badeecada ilaa laga keena, ila alaswaaqi, suuqyaalka ilaa lagaga soo hoobiyo ha ka hortegina weeyaan, oo bannaanka ha kaga hortegina. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1777aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhuma qala Cabdullahi bin Cabaas qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu alay waslam: laa tatalaqaw, ha ka hortegina, alrukbaan, safarayda, walaa yabic, yuusan u iibinin, xaadirun, qof magaalo jooga, libaadin, reer baadiyo, qof baadiye wax ka keensada weeyaan. Faqaala lahu Taawuusun, Taawuus wuxuu ku yidhi, maxaa idiin qoran ya? Faqaala lahu Taawuus, maxaa idiin qoran? Maxaa qoran, sheekh? Maa qawluhu miya? Maa qawluhu? Maa qawluhu miya? Maa qawluhu wala maa qawlu? Maa qawluhu, nacam. Faqaala lahu Taawuusun, markuu nabiga yidhi calayhi salat slam: laa tatalaqaw alrukbaana walaa yabic xaadirun libaadin, faqaala lahu Taawuus, Taawuusa wuxuu u yidhi Ibn Cabaas, Ibn Cabaas buu ku leeyahay: maa qowluhu, nabiga qowlkiisa muxuu yahay, laa yabic xaadirun, qof muxuu ahay magaalo joogiisun u iibinin, libaadin, muxuu kala jeedaa nabiga? Qaala wuxuu yidhi: laa yakuunu, uma ahaada, lahu isaga, simsaaran, dalaal uma noqdo weeyaan, dalaal uma noqdo weeyaan. Laakiin qofkii hadduusan jidadka aqoonin, meelaha beecsharada iyo muxuu ahaa ganacsiga la geeyey uusan aqoonin, in qofkan muxuu ahaa magaalo joog ah u raaco uu meeshu u geeyo Isagoon dalaal waxba ka rabin. Marka ayada insha Allahu tacala dhib weyn ma lahan. Laakiin haddii dalaal iyo qolyahan kale ka dalaal, isaga ka dalaal baabka u noqdo, arrinta iyadoo arrinta la diidaa weeyaan. Wax badan oo dhibaatooyin badanna suuqyada ay ka dhacaan. Xadiid 1778aad, 1778aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala wuxu Abu Hurayra: nahaa rasul rasulka alle wuu diiday sal ll slam an yabiica inuu iibiyo xaadirun qof magaala joog libaadin qof reer baadiya. Walaa tanaajasuu ha isfullisinay ayuu nabig yidhi alayh slat slam. Walaa yabic yuusan iibinin alrajulu qofka calaa beyci akhiihi walaalkiis beeciisa yuusan ka dul iibinin, uusan ku fullisin weeyaan. Walaa yakhtub yuusan tuugin oo doonis yuusan samayn calaa khidbati akhiihi walaalkiis doonistiisa yuusan ka dul doonin weeyaan. Ninkii waa miska miskiin, waa faqiir, islaam buu doontay, doonista wuxuu geeyey 20,000, 15,000, 30,000 uu geeyey. Kadibna qof dhaqaalahaysa ka daba yimid, wuxuu yidhi doonista waa 1 milyan, 1 milyan uu meesha geeyey. Ninkan miskiinkiyaa fiirin, waa la dul mari. Marka baabkaas waa baabka la diida, baabka la diida, baabkaas khatar weeyaan. Walaa tasalu, Ilaahayna subxana wa tacaala guurka isaga iyo becsharada noocaas looga galay ma barakeeyo, lagu galay ma barakeeyo weeyaan. Walaa yakhtub yuusan doonin calaa khidbati akhiihi walaalkii muxuu doonistiisa. Walaa tas'al almar'atu haweeneydii ayna weydiisanin alaaqa ukhtiha walaasheed in la fura, litakfa'a inay muxuu ahay rogoto oy gedisato maa fii inaa'iha waalkeeda wixii ku sugnaa oo risiq ah inay rogoto, yaynan u weydiisan in loo furo weeyaan. Qaybta dambe haweeney ayaa la qabaa, mid kale ayaa la guursaday, inay mid soo tiraahda ama ifur ama tanfur, ama ifur ama tanfur, waa dhaqanka muxuu dumarka lagu yaqaano weeyaan. Arrinta iyo hadafka muxuu yahay? Waxay isleedahay amuu risiqa kugu yaraada oo islaamtan kale wixii biilka loo siinay adiha lagugu soo wareejiyo. Arrinta ayada samaynteeda arrin muxaram ahon la ogoleen inay tahay ayuu nabigeena cadayna sala Allah alay slam. Wa fii riwaayatin, riwaayadna qaala wuxuu yidhi: nahaa rasul rasulka alle uu diiday sal slam can italaqi safarayd in laga hortaga, wa an yabtaaca inuu u iibiyo almuhaajiru qofka magaalada usoo haajiray, magaala joogga weeyaane, lilacraabiyi qofka reer baadiyaha uu muxuu u iibiyey weeyaan. Wa an tashtarita inay shardisato oo shardi ka dhigato almar'atu haweeneyda alaaqa ukhtiha walaasha in la furo, inay shardi ka dhigato ay tirahdo haddii aad guursanaysid walaashay fur, ama haddii inaan kula joogo aad doonaysid walaashay fur. Walaasheed dabcan ukhtaha fi lislam way ula jeedaa, ma aha uu nabigu ula jeeda alayh slat slam, ma ahan walaashii la dhalatay, ila walaashii la dhalatay in lala jamciyo maba la ogolaba. Walaa yastaama alrajulu qofka yuusan gorgorinin calaa sawmi akhii walaalkii meeluu gorgoriyey intuu gorgorsaday, kadibna labada qof ay isu dunmeen oo is muxuu ahay iswaafaqeen, yuusan ka dul gorgorinin weeyaan. Wanaha nabigu wuu diiday can najsi fuliska ayuu diiday, iyo watasriyati gaaxinta la gaaxiyo xoolaha ayuu nabiga diiday alayh slat slam. Tasriyada waxaa weeyaan neefka suuqa la keena ayaa caanaha lah, ama canug ha wata ama ha gurna amaba canuglaan ha ahaado oo de caanaha la ahaado, ariga oo kale ama geel oo kale wix la midka qofka 3 maalmood ayuusan lisaynin. Marka suuqa la keena, marka isagoo candhadii ay weyn tahay oo inay caano badan neefka uu leeyahay muuqato ayuu meesha keeni. Keenitaankaas marka waxay keenaysaa dadka xoolaha caanaha la jecel oo rabaan inay u arkaan neef caano badan, kadibna ay saas ay ku iibsadaan. Arrinta iyada waa arrin xaaraan ah, lama ogola weyaan. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeele qarar iyo kada ayaa ku sugan. Xadiid 1779aad, can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana rasula rasulka sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: laa yabic yuusan gadin bacdukum barkiin calaa bayci bacdin barkiin beeciisa yuusan ka duulgadin weeyaan. Walaa yakhtub yuusan doonin calaa khidbati akhii walaalkii doonistiisa, ilaa an yaadana lahu inuu idmo beecaas iyo khidbada labada. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Muslim. Xadiid 1780aad, can Cuqbata bni Caamirin radia Allahu tacala canhu ana rasula rasulka sal slm qal rasuulkeena wuxuu yidhi: almuminu muminka akhu lmumini qofka muminka walaalkii weeyaan. Falaa yaxilu uma bannaan limuminin mumin an yabtaaca inuu muxuu gato calaa beyci akhiihi walaalkii beeciisa inuu ka dulgato lama ogola weeyaan, umana bannaana, xalaalna uma ahan. Walaa yakhtuba inuusan doonin calaa khidbati akhiihi walaalkii muxuu ahaa doonistiisa, xataa yadara walaalkii ilaa uu muxuu ahaa iskaga tago khidbada iyo doonitaanka isaga, ayadna looma ogola wey, umana bannaan, xalaal uma ahan weyan. Rawa Muslim. Baabu nahyi reebid liska reeb ayuu baab yahay can idaacati almaali maalka in la dayaca fii hayri wujuuhihi wejiyaalkiisa meelaan ahayn, allatii taasoo adina uu idmay asharcu sharciga Allah subxana wa tacala fiiha. Maalka Ilaahay qofka uu siiy subxaana wa tacala in lagu dayaca meelihii in lagu bixiyo liisfaray ama sharcigan uu noo idmay, arrinta ayada inay muxuu ahay xaaraan tahay oo laiska rab ayuu maanku baabaysta weeyaan. Dad baa muxuu aha dhaqaalihii dariiq aan saxayn bay kusoo kasbayaan, dariiq xun bay ku bixinayaan.
Ama ariiq sax bay ku kasbayaan, ariiq xun bay ku bixinayaan, amaba waxaa weye ariiq xun bay ku kasbayaan, ariiq saxna waa ku bixinayaan. Intaba waxaa weye inaan la ogoleen. Waxaa la rabaa qofka inuu kasabkiisa uu noqdo xalaalan wa infaaquhu mashruucan. Xadiid 1781aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay slam: ina Allaha alla weyne tacaala korahay yardaa wuu idinkaga raalli noqdaa lakum adinka alaaan saddex buu idinkaga raalli noqdaa, wayakrahu wuu idin nacaa lakum adinka alaaan saddex. Fayardaa lakum ila wuxuu idinkaga raalli noqdaa an tacbuduuhu inaad caabudaan, walaa tushrikuu aadan la wadaajinin bihi alla weyne shay-an shayna, ood keligii caabudaan weeyaan. Wa an tactasimuu inaad ku dhegtaan ood qabsataan bixabli illah xarayga Ilaahay subxaana wa tacaala jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu aadan kala tegin. Wayakrahu lakum rabbi wuxuu idin nacayaa xabliga ilah waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigeena alayh salat slam, waa diintan islaamka ah oo xanafiyada weeyaan. Wayakrahu lakum rabbi wuxuu idin nacayaa qiila saasaa la yidhi, wa qaala hebel saasuu yidhi, wa karata asu'aali su'aasha badan. Waxaa maxaa loola jeedaa? Waxaa maxay yihiin? Saa maxay yihiin? Su'aalun taagan iyo wa idaacat almaali maalka oo la dayaca. Intaasuu rabbi subxana wa tacala idin nacay. Arrinta iyada marka waxaa weeyaan saddexda idinkaga raalli noqday ood rabbi raalli idinkaga yahay idinkaga raalli noqonaan la imaada saddexda rabbi subxana wa tacala idiin nacayna ka fogaada weeyaan. Rawahu Muslim. Wataqadama sharxuhu, sharxiis wuu noo soo hormaray. Wuxuu ku soo hormaray xadiidka 340aad. Xadiid 1782aad. Wacan Waraadin waxaa laga wariyey nin Waraad la yidhahdo, kaatib Almugiira ibnu Shucba, Mugiira ibnu Shucba ninka la yihahdo qora uu ahaa, kaatib uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yihahdo Waraad: amlaa waxaa ii yeeriyey calaya dushayda inaan qoro Almugiiratu bnu Shucba, ninka la yihahdo Mugiira ibnu Shucba, fii kitaabin buug buu igu yeeriyey oo ilaa Mucaawiyata Mucaawiya u socday inaan ku qoray ayuu ii yeeriyey, ana nabiya nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam kaana wuxuu ahay nabigeen yaquulu mid yihahdo fii duburi kulli salaatin salaad la arka gadaasheed oo maktuubatin farad ah: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wuxuu dhihi jir nabigeena alayh sala slam: laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah alla weyne mooyane, waxdahu xaalu iyo keligii, laa shariika wadaayna lahu alla uma sugna subxana wa tacaala, lahu lmulku lahu ayuu u sugnaaday almulku boqortooya, walahu ay u sugnaatay alxamdu mahadoo dhan asagaa u sugnaatay, wa huwa alla weyne calaa kulli shayin shay la arkaba qadiirun qaadir mid awooda weeyaan. Allaahuma allahayow laa maanica mid mancin kara oo diidi kara ma jiro limaa acطayta wixii aad bixiso, walaa muctiya mid bixin karana ma jiro limaa manacta wax alla wixii aad diiday, walaa yanfacu wax kama tari kara daljaddi qof dhaqaalo u saaxiib minka xaggaada aljad dhaqaalihiisaas waxba muxuu ahaa agtaada kama aha, waxbana ma tari kara weeyaan. Wa kataba ilayhi wuxuu kaloo u qoray annahu nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yanhaa midiida can qiila saasaa la yidhi, iyo wa qaala saasaa la yidhi, wadacat almaal maalka in la dayaca, iyo wakadrata su'aal su'aal badan. Wa kaana nabigeena wuxuu yanhaa mid diido can cuquuqi lummahaat hooyaalka in lagu caasiyo, iyo waadi albanaat gabdhaha in la duuga ayagoo nool, iyo wamancin haddii ayagoo dhinta la duugan waa lamid dabcan oo la dilo oo duugitaanka sababteeda ayta dil la dilay, iyo wamancin diidma, iyo wahaad ken inaad waxaadana ku dhegnaatay wixii ummadda inaad tirahda hay soo dhiib soo wada aad tirahda. Muttafaqun calayh. Intaas ayuu nabigeena diiday ayuu u qoray ninka la yidhaahdo Almugiira ibnu Shucba, wuxuu u qoray amiiru lmu'miniin Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacala anhu ardah, kaatib alwaxyi lirasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam. Marka adkaartaas in la akhriyo, howlahaas dhowrka ah oo gadaal laga sheegayna oo loo qoray Sayid Mucaawiya inuu nabigeena sheegeen loo sheegay alayh salat slam, in layska dhowro weeyaan. Baabu nahyi reebiliska reeb ayuu baab yahay. Baabu nahyi reebiliska reeb ayuu baab yahay can ilishaarati in lagu fiiqa ilaa muslimin qof muslima bisilaaxin hub, ama ha noqdo hubkan cad oo warmaha iyo seefafka iyo wix la midka, amaba midkan muxuu ahaa dabka ah ha noqdo oo muxuu ahaa qoryaha iyo wix la midka. Ilaa muslim qof muslim in lagu ishaara reebiliska reeb ayuu baab yahay bisilaaxin hub lagu ishaara iyo wanaxwi hubka wax la mid weeyaan, sawaan kaana ahaaya hubka isaga, sawaan cafwan kaana ninka isaga ahaaya jaadan mid dhab ugu fiiqa oo inaad ku dhufto oo raba amaba toos ugu cabsigelina, aw maasixan ama mid kaftama ha noqdo. Wanahyi reebid liska reeb ayuu u baabiya baabka can tacaati sayfi sayfta in lisu dhiibo oo lisu gacangeliyo masluulan seeftiyo inta galka laga bixiyo kadibna ho arrintaana iyadna Lama ogolo weeyaan. Imaamka saas uu baabaystay, adiladeena noo iman doonta insha Allahu tacala. Xadiid 1783aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu can rasul rasulka wuxuu kale sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: laa yushir, yuusan ku fiiqin, axadukum midkiin, ilaa akhiihi walaalkii, bisilaaxi hub, fa inahu maxaa yeele laa yadri, ma ogsoona, lacalla waxaa dhici karta ashayaan, shaydaanka, yanzacu inuu muxuu ahaa ku tuura ama uu ka tuura, yanzacu inuu ka tuura ama uu ka siiba, min yadihi gacantiisa uu ka siiba weeyaan, uu ka tuura, fayaqaca kadibna uu ku dhaca qofkii fiiqayo hubka fii xufratin, god uu ku dhaco, min annaar, naar uu ku dhaco weyaan. Ee qofka muminka haddii aad disho ood gacantaada ku geeriyoodo, soo dab naar kumaadan dhicin, ciyaadan billah. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim qaala wuxuu yidhi, qaala Abulqaasim, hadalkaas Abu Hurayra wuxuu leeyahy, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala Abulqaasim wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, Qaasim aabihi waa nabigeena alayh slat slam, man ashaara, qofkii ku fiiqa oo ku ishaara, ilaa akhiihi walaalkii, bixadiidatin bir, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, talcanhu, way nacladaysaa, xataa yanzica, ilaa arrintayda uu ka dhexbaxa weyan, uu ka siibmo arrintayda uu ka istaago, malaigta waa nacladaysaa. Wain kaana haba ahaada akhaahu walaalkii oo liabihi wa ummihi, walaalkii hooyadii iyo aabihii ay dhaleen ha noqdee, haddii marba bir iyo hub aad walaalkaa ku fiiqda, malaa'igta waxay leedahay: allahuma alcanhu, allahuma alcanhu, ilaa aad muxuu qofkii uu kala noqdo hubka asaga ha weeyaan. Qowluhu sala Allahu alayh ali wasalam, nabiga hadalka uu yidhi yanzicu, nacam, ama yanzacu uu yidhi, nacam, laba yanzaca ku taalla, tan dambe ka soo qaad marka waa isku mid un, isku macnihi aad uma kala fogo. Qowluhu sal slam yanzaca uu yidhi, dubita waxaaba lagu shaqlay bilcayni oo cayn yanzaca la yidhahdo, almuhmalati ee dhibiclaanta, maca kasri zaa, zaadan lahoos dabo, yanzica la yidhahdo, yanzica la yidhaahdo. Wa bilghayni, hayna waa la akhriyey, almucjama ee dhibacda lah, maca fatxihaa oo yanzaqa la yidhahdo, yanzaqa. Wa macnaahumaa, macnahoodana mutaqaarib uu isu dhow yahay, yanzica iyo yanzaqa labadaba waxa macnadu isu dhow yahay weeyaan. Wa macnaahu, macnihiisa, bilmuhmala markii cayn la akhriyo oo dhibaclaanta la akhriyo, yarmii uu ka tuuro weeyaan. Wa bilmucjamati marka dhibacda la saaro oo hayn la akhriyana oo yanzaqa la yidhaahdana aydan yarmii uu tura oo yufsida uu fasaadiye weeyaan. Wa aslu nazci, nasciga asalkiisa, aacnu waa duritaan, walfasaadu waa fasaad weeyaan. Xadiid 1784aad, can Jaabir. Waxaad arkaysaan hadallada nabigeenna uu jeediyey calayhi salat slam iyo hadalladiisa fudaydka ay qabaan, sahalka ay qabaan, iyo hadallada bini aadanka kale ay ku sharxayaan culayska iyo adayga uu leeyahay. Arka qur-aanka waad aragteen marka la akhrina wax aad u fudud, laakiin soo qaad kitaab caadi ah, akhrintiisa waa culusta. Meeshii qur-aanka aad 100 safxa, 100 safxa amaba shan juz weeyaane, shantaa juz meeshii qofku waa laga yaaba inuu ku akhriyo qofka carabka fudud muddo kooban, saacad iyo bar ugu badnaan uu ku akhriyo, waxaa dhici karta in waxaa weeyaan kitaab aadan ka akhrin karin 100 page 4, 5 saac, 6 saac oo muxuu ahay kugu adkaataa dhici karta weeyaan. Xadiid 1784aad, can Jaabirin waxaa lagu radi Allahu tacala anhu qala wuxu uhi Jaabir: nahaa rasul rasulka alle wuu diiday sal slm an yatacaataa, nacam, an yutacaataa in liisu dhiibo asayf, an yutacaataa in liisu dhiibo asayfu sayfta masluula iyadoo muxuu ah siiban liisu dhiiba nabigu diiday alayh sala slam. Rawahu Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiidku waa xadiid xasana weeyaan. Baabu karaahati alkhuruuj, bixid laga baxa karaahinimadeeda, min almasjidi, masjidka laga baxa, bacda aladaan, markii la adimay kadib masjidka in laga baxa inay karaahiya tahay ayuu imaamku u baabaysta caleyh raxmat ullah. Ilaa licudrin, cudur inuu jiro, xataa yusallii, ilaa uu ka tukado, almaktuubata, salaada faradka. Cudurku waa badan yahay, qofka musqulo u baahday, arrin deg degaa loo soo sheegay, qof muxuu barlaatiya loo soo sheegay, wamaa ilaa dalika. Cudurku waa tiro badan yahay weyaan. Xadiid 1700 iyo waxaa imaamu meel kale ka yahay, tusaale ahaan salaadii meel kale ka bixinaya, isna halkaana looga adimay iyo muxuu ahaa wixii la midka ah. Xadiid 1785aad, can Abi Shacthaa amaba safarow ahaa, safaraydiya ka dhaqaaqday, safaraydiya ka dhaqaaqday. Can Abi Shacthaa qaala wuxuu yidhi Abu Shacthaa: kunaa waxaanayna qucuudan kuu fafadhiyay maca Abi Hurayrata, Abu Hurayran la fafadhinay, radia Allahu tacala anhu arda, fi lmasjidi, masjidkaan la fadhinay. Faadana, waxaa adimay, almuadinu, muadinka ayaa adimay. Faqaama rajulun baa istaagay min almasjidi, masjidka ayuu ka kacay, yamshi isagoo socda bixitaan. Faatbacahu, waa raaciyey Abu Hurayrata, basarahu, araggiisa ayuu raaciyey, xataa kharaja, ilaa uu ka baxa, Min almasjidi, masjidka. Faqaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi: ama haada kan miya? Faqad casaa, wuxuu ku caasiyey, Abalqaasim, Qaasim aabihiis ayuu ku caasiyey, sala Allahu aleh ali waslm. Rawahu Muslim. Kan Nabi Maxamed uu ku caasiyey alayh salat slam. Marka haddii marba la aadimo oo salaadda aadaanka u dhacda masjid gudihiis aad ku jirtid, ha ka bixin ilaa cudur iyo arrin qaahir ah oodan ka istaagi karin ood ka joogi karin ay jirta mooyane. Baabu karaahati raddi rayxaan, rayxaanta in la celiyo karaahinimadeeda ayuu u baab yahay, ligayri cudrin, cudur hadduusan jirin. Rayxaan ma taqaanaan? Ya ma taqaanaan? Khalaas, waa macruuf sooma? Rayxaanta Carabi iyo Somalia isku mid. Weli qolyahan dalalka Carabta weli way isticmaalaan aroosyada iyo meelaha laiskugu yimaado, shirarka iyo albaabada laga soo galaa, muxuu ah, howlalka ayaa iyadoo, muxuu ah, kurjada ah saad loo dhigaa. Marka qof walba laan yar uu ka jabsana, markaasuu saasoo loo isticmaala. Ilaa haddeertan way isticmaalaan. Nacam, waxyaaba badanna waa lagu qabsadaa oo subagaa lagu carfiyaa. Wax badan baa Soomaalida ay ku samaysan jireen weyaan. Xadiid 1786aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu taala anhu qala, wuxu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: man curida, qofka loo bandhiga, caleyhi dushiisa, rayxaanun, rayxaan qofka loo bandhiga oo la yidhahdo rayxaantan qaado la yidhaahdo, falaa yaruddahu, yuusan celinin, fainahu, maxaa yeelay, fainahu rayxaanta, cafwan, fainahu rayxaanta khafiifu lmaxmili, in la xambaaro oo la qaado waa wax aad u fudud, sahl wa in laantoo yar aad hore u qaadato, ma culays badno. Ayib riix, xagga udagana waa wax aad u wanaag badan oo muxuu udugiisa aad u fiican yahay weyan. Rawahu Muslim. Waxaa la xugnaa cadarkii oo kale, haddii cadar lagu siiyo ama ha lagu mariyo ama gacanta lagu geliyo, inaad diidin weeyaan. Xadiid 1787aad. Wacan Anas bn Malik radi allahu tacala anhu ana nabiya, nabigena sal slm, kaana wuxuu ahaa laa yaruddu, minaan celin, aiiba, cadarka haddii la siiyo nabiga ma celin jirin. Rawahu Bukhaari. Baabu karaahati almadxi, ammaanta karaahinimadeeda, fi lwajhi, qofka wejigiisa isagoo la taagan yahay la ammaano inay karaahiye tahay, limanna ay karaahiye u tahay qof khiifa looga baqa calayhi isaga mafsadatun, fasaad. Fasaad baa looga baqaya. Mafsadadaas maxay tahay? Waxyaabaha fasaad keena min icjaabin, qofki inuu isla yaabo ood qofka iscajabiyo, iyo wanaxwi, wix la mid, kibir iyo ay u keenta arrintayda, iyo wa jawaasihi, qofka wejiga in lagu ammaano inay bannaan tahay, liman umina, qofka laga aamin noqday, liman umina, qofka looga aamin noqday, dalika, arrinka isaga, kibirka iyo icjaabka, isla yaabka iyo looga aamin noqday, fii xaqi, isaga xaqiisa. Xadiidka baabkan imaamka u baabisa caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay qofka in la yidhaahdo nin fiican baa tahay, akhyaaraad tahay, qof cibaado badanaad tahay, qof waxaa tahay sakhi ah, qof waxaa weye caqli badan baa tahay, wamaa ilaa dalika. Arrinta iyada ah oo qofka in lala soo hor istaago meelaha in looga sheeg sheega dhib ma lahan, lakiin lala soo hor istaago arrinta iyada imamka wuxuu leeyahay waa karaahiyo. Laakiin qofku karaahiyo ku yahay, wuxuu karaahiyo ku yahay ayuu imaamku u baabaystay qofkii looga baqa inuu ku fasaado. Dadka qaar haddii ay maqlaan qof fiican baa tahay, nacam waan fiicanahay, madaxun buu sii taagay, ilaa markii dambe muxuu ahaa dadka xataa uusan arkin, waa ku fidnoobayaan. Dad ammaanta ay u tahay yacni masaa'ibaa jirta. Qof akhyaar ahoo fiican oo wanaagsan adiga ku fiiri, muxuu ahaa, dhowr biri ammaan ku turtuur, qofkii waxaad arkaysa salaamta dhinaca kaala maray. Ya waa halis baabka isaga. Marka lidaalika waa noo imaan doontaa ammaanta sideedaba in la yareeyo oo qofka bini aadamka in la ammaano oo aad looga xadgudbo ammaantiisa la yareeyo ayaa loo baahan yahy weyaan. Qofka marka haddii qof looga baqa uu yahay arrinta iyada in aan loo dhoweynin, laakiin qof la yaqaana oo wax kastoo lagu sheega naftiisa isagaa kaa ogsoon, weliga adiga ammaan wax ka sheeg, wuxuu dareemayaa asaga naqsiga ku jiray, dembigiisii, xumaantiisii, wixii Ilaahay subxana wa tacaala dunuub ahayood u asturay, waxaasaa u muuqda. Waxaa ninkan sheegaaba inuu hadlay inuusan hadlin uma kala duuna. Dadkaasoo kale iyaga way bannaanta imaamka leeyahy caleyh raxmatullah. Xadiid 1788aad. Wacan Abi Musa Alashcari radi allahu tacala anhu qala, wuxu yidhi Abi Muusa: samica nabiy, nabigu maqlay sal slm, rajulan buu maqlay yunii amaana calaa rajulin nin amaana oo wayatriihi, weliba kusii xayldheeraana, fi lmadxati, xagga ammaantana kusii xayldheeraana oo aad uga xadgudba. Itraaga waa xadgudub, aad buu ammaanaya. Faqaala wuxuu yidhi: ahlaktum, waad halaagteen, ahlaktum, waad halaagteen, aw amaba qatactum, waad goyseen, dahra arajuli, ninka dhabarkiisa waad halaagteen ama waad goyseen weyaan. Ninka qofka dhabarkaad ka goyseen, dhabarkaad ka jebiseen weyaan, oo ammaanta iyada waad ku baabi'iseen. Muttafaqun calayh. Maxaa yeele qofka haddii marba uu naftiis ku kadsooma oo muxuu inuu isla yaaba ay noqoto, arrinta ayada diintiisa ay qofka baabi'inaysaa weeyaan, diintiisa ay baabi'inaysaa weeyaan. Nacam. Xadiidka 1789aad. Wa can Abi Bakrata waxaa le radi allahu tacala anhu ana rajula ninba dukira la sheegay cinda nabi, nabiga agtiisa lagu sheegay, fa uhniya ama fa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi dushiisa rajulu ninbaa khayran wanaag ku sheegay.
Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi: wayxaka, liibaantaada eh, qatacta, waad goysay, cunaqa saaxibika, ninkaas saaxiibka ah ood ammaantay qoortiisa waad jartay weeyaan. Yaquuluhu, nabiga wuu yidhi hadalka asaga wuu leeyahay, yaquulu, wuxuu leeyahay nabiga hadalka asaga, miraaran, dhowr jeer weeyaan. In kaana hadduu yahay axadukum midkiin maadixan mid ammaana, laa maxaalata, shaki la'aan oo arrin dhacaysa ay tahay ammaanitaankaas ood ka maarmaynin, falyaqul, ha yidhahda: axsab, waxaan u malaynaa, kadaa, saasaan u malaynaya inuu yahay ninkaas, wanaaggaasaan ku malaynaya, wakada, wanaaggaasaan ku malaynaya. In kaana hadduu yahay yaraa mid arka oo u maleeya annahu isaga kadalik inuu sidaa yahay, wa xasiibuhu, kan la xisaabtamaana Allahu alla weyne weeyaan. Walaa yuzakaa, lama dahiro oo lama ammaano oo bannaanka bannaan maro lagama dhiga cala Allah alla weyne axadun qof. Ilahay asaga kaa ogsoon. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Ilahay qofka baq asaga kaaga aqoon badan ee adiga waxba Allah qof ha u ammaanin weeyaan. Muttafaqun caleyh. Allaahumma qofka markuu geeriyoodo oo janaasada uu yahay iyo wixii la midka ah, qofkii wanaagga laga yaqaan in lagu sheega, arrinta ayada waa arrin soo aroortay oona bannaan weeyaan, wanaagsanna. Xadiid 1790aad, wacan Hamaam waxaa laga wariy ibnu Xaarith can ilmiqdaad radia allahu tacala canhu ana rajulan baa jacala, wuxuu gudagalay, yamdaxu, inuu ammaano Cuthmaana, Sayid Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu tacala anhu inuu ammaano ayuu gudagalay. Facamida almiqdaad, Miqdaad baa u qastay oo fajahaa, wuxuu ku fariistay Miqdaad, dabcan wuu taagnay aan filayaa, calaa rukbatay, labadiis jilbood ayuu ku fariistay. Fajacala, wuxuu gudagalay marka, yaxuu, inuu ku shuba ood ku cantoobiyo, fii wejhi, wejigiisa, alxasbaa, qaruuruxi. Ninkii ammaanay Cuthmaan intuu u dugay oo jilbaha ku dhigtay ayay quruuruxi marka muxuu ayuu wuxuu gudagalay inuu wejiga kaga shubo weeyaan. Faqaala Cuthmaan, wuxuu ku yidhi: maa sha'nuka, maxaa ku daaray Miqdaada, xagee wax kaa mareen, ninka maxaad indhaha ugu soo ridaysaa? Faqala wuxuu yidhi: ina rasula, rasulka al sl slm, qala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, almadaaxiina, kuwa muxuu ahay ammaan badanayaasha ah oo dadka aad ku ammaanaan, faxuu, waxaad muxuu ahay ku shubtaan, fii wujuuhim, wajiyaalkooda, turaaba, carrada ku shuba weeyaan, wejiga ka ciideeya. Maxaa yeele qofka asaga diintiisa ay ciidaynayaan, dhabarkay ka goynayaan, diin la'aan inaad ku dhacdo qof inay ku dhacdo ay sabab ugu noqonayan. Rawahu Muslim. Fa hadihi alaxaadiid, hadalkan dhirarka badan oo wanaagga badan imaamka iskale, Imaam Nawawi caleyh raxmat ullah, wuxuu leeyahy marka: fa hadihi alaxaadiid, axaadiistaas oo fi nahyi, reebid ku soo aroortay, fa hadihi alaxaadiid, axaadiistaas fi nahyi, reebid ay ku soo aroortay weeyaan. Wa ja'a, waxaa ku yimid, fi libaaxati, bannayn, ammaanta la banneeyana, axaadiiu, axaadiis baa kuso aroortay, kaiiratun ee fara badan, saxiixatun ee weliba saxiixa weeyaan. Qaala alculamaa, culimada waxay yidhahdeen marka: wa ariiqu ljamci, jidka lagu jamcina oo lagu kulmina, bayna alaxaadiid, axaadiistaas, axaadiista arrintaas bannaynaysa iyo xadiidkan diida iyo axaadiis la midka, an yuqaal, waa in la yidhahda ayaa lagu jamcinaya oo lagu kulminaya: in kaana, hadduu yahay, almamduuxu, qofka la ammaana, cindahu, agtiis inuu hadduu ahaaday, kamaalu iimaanin, iimaan kaamil ah, iyo wa yaqiinin, kamaalu yaqiinin, yaqiin kaamil ah, iyo wa riyaadatu nafsin, naf laylisan oo la edbiyey oo habaysan oo Alla subxana wa tacala baqitaankiisa iyo ilaalinta muxuu aha naftaas meel la saaray, iyo wa macrifatun, ogaasho, taamatun ee taam ah loo qaba, baxayu laa yaftatinu, uusan fidnoobaynin. Macrifo iyo wanaag iyo khayr ayaa loo qabaa, isagana waa qof macrifo Allah subxana wa tacala naftiisana yaqaano, baxayu laa yaftatin, uusan ku fidnoobaynin, walaa yaktaru, uusan ku kadsoomaynin, bidalika, ammaanta iyadaa, walaa talcabu, ayna ku ciyaarin, bihi isaga, nafsuhu, naftiisa, falaysa, muusan ahaanin, bixaraamin, xaraam, walaa makruuhin, karaahiyana ma ahanin weyaan. Wain khiifa, haddii laga baqa, calayhi shayun, shay oo min hadihi alumuur, arrimihii aan soo sheegnay, inuu ku fidnooba, inuu waxa ku kadsooma, inuusan iimaan kaamil lahayn, in mxuu naftiisa uusan laylinin oo nafta uusan ka adkayn, arrimo ayaga haddii ay mxuu jirto nafta inay ku ciyaarto looga baqa arrin, fa hadihi alumuur, wain khiifa, haddii looga baqa, calayhi shayun, shay oo min hadihi alumuur, arrimahaas la soo sheegay ka mid ah, kuriha, waxaa karaahiye ah, madxu, in la ammaano, fii wejhi, wejigiis lagu ammaano, karaahiyatan, karaahiyad, shadiidatan ee aad u daran weeyaan. Wa calaa haada, arrinkan altafsiil ee kala saaritaanka ah ayaa tunazalu, lagu dejinaya oo lagu daldejini, alaxaadiiu, axaadiis, almukhtalifati ee iskhilaafsan weeyaan, fii dalika, arrinka asaga. Wa mima jaa waxaa ka mid marka, wa mima jaa wax yimid waxaa ka mid ah, fi libaaxati, bannayn la banneeya ammaanta, qowluhu sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka qowlku u yidhi Abi Bakrin: arjuu, waxaan rajaynaya, an takuuna minhum. Waa ammaan, nabigaan ammaanay. Markii waxaa weeyaan uu nabiga weydiiyey albaabaha iyaga oo tirada badan qof loogu yeeri doono ma jira, nabiga muxuu yidhi? Ha, arjuu an takuuna minhum, saasuu nabig yidhi alai slat slam, ay min aladiina yudcauna min jamiici abwaabi aljanna, ay Waxaa loola jeeda min aladiina kuwa yudcuuna loogu yeera min jamiici abwaab aljanati, jannada albaabheeda dhammaanteed weyaan, lidukhuuliha inuu galo. Wa fii alxadiid alaakhir, xadiid kale waxaa ku sugnay, lasta minhum, dadka dharkooda u raariciyo faanfaanka iyo kibirka ka mid matid ayaa lagu yidhi nabiga, ayuu nabiga ku yidhi alayh slat slam Abubakar, ay lasta matid min aladiina kuwa yusbiluuna raariciyaan usuurahum, hoosgundiyaalkooda khuyalaa kibir iyo muxuu ahaa faanfaan u raariciyaan matid weeyaan. Wa qaala sal slam, nabigu wuxuu yidhi licumara radia allahu tacala wuxuu ku yidhi: maa ra'aaka, kuma arka, ashaytaanu shaydaan saalikan adoo qaaday fajan wadda ilaa salaka wuu qaadaa fajan wadda oo hayra fajika waddadaada aanan ahayn weeyaan. Walaxaadiiu axaadiista oo fi libaaxati in qofka la ammaano bannaynayso kaiiratun waa tiro badan yihiin. Waqad dakartu waan sheegay jumlatan koox iyo qeyb ayaan sheegay oo min arafiha darafyaalkeeda ka mid a fii kitaabi aladkaar, kitaab aladkaar oo Imaam Nawawi uu leeyahay ayaa imaamku wuxuu ley waan ku sheegay weyaan, kitaabkiisa ayuu ku sheegay kitaab aladkaar. Qowluhu nabiga qowlka uu yidhi sal slm liabi bakrin arjuu, qowluhu sal slm liabi bakrin arjuu an takuuna minhum. Sidoo kale nabiga muxuu ahaa qowlka uu yidhi arjuu an takuuna minhum. Ma idin qoranta? Ya idinma qorna? Waxay idinku egta soomaha fi kitaab aladkaar. Nacam. Baabu karaahati alkhuruuji, bixid karaahinimadeeda, min beledin magaalo laga bax iyo beled oo fiihaa dhexdeeda uu yahay albalaau bala in laga bax oo muxuu ahaa karaahinimadeeda ayuu baab yahay. Baabu karaahati alkhuruuji, bixitaan karaahinimadeeda, min beledin beled laga bax iyo magaalo oo waqac uu ku dhacay fiiha magaalada gudaheeda albalaau imtixaan iyo cudur uu ku dhacay weeyaan. Waa noo iman doonta, waa daacuunkii wix la midka, firaaran carar laga carara awgeed minhu laga carara cudurka asaga iyo balaayadaas weeyaan. Iyo wa karaahati alquduumi, in la soo galo oo magaalada lagu soo xaroodo karaahinimadeeda calayhi cudurkaas beledka uu ku dhacay dushiisa in lagu soo xaroodo la soo gala oo magaalada la soo dega inay karaahiyata iyo imaamku baabaysta caleyh raxmat ullah. Qaala allahu tacala alle wuxuu yidhi: aynamaa meel alla meeshii takuunu aad ahaataan yudrik wuu haleelaya kum adinka, yudrikkum wuu idin haleelaya almowtu geeri, walow kuntum aad ahaataan fii buruujin qasriyaal iyo guryo mushayadatin aad loo adkeeyey aad ku sugnaataane, meel alla meesha aad ku sugnaataan malakumowd waa idiin imaanaya. Nacam. Maxaa idiin qoran? Ya yukhbiru ma idiin qoranta? Maxaa ku xiga marka ayadda lamaad kadib? Wa qaala tacala idiin xiran idiin xigta miya? Yukhbiru tacaala cibaadahu anahum saa'iruuna idinma qorna? Ayib. Wa qaala tacala alle wuxuu yidhi: walaa tulquu ha ku turina oo ha ku ridina biaydiikum gacmihiinna ila tahlukati, tahluka gacmihiina ha kula doonanina weyaan oo ha ku dhicina tahluka, gacmihiina ha ku doonanina. Xadiid dheer weya xadiidkan, xadiid 1791aad. Wa ibn Cabaas radi allahu tacala anhuma ana Cumara ibn Alkhadaab radi allahu tacala anhu kharaja wuu baxay ila Shaam, Shaam buu u baxay. Shaam waa taqaanaan, Filistiin, Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan, waa dalalkaasa Shaam la isku yihahdaa weyaan. Kharaja nabigu, kharaja wuu baxay Cumar ila Shaam, Shaam buu u baxay. Xataa idaa kaana markuu ahaaday bisarqa, tuulo la yidhahdaa Sarqa, Tabuuk ayay ku dhowdahay. Tabuuk waa Sacuudiga hadda, xuduudka Sacuudiga ay ku jirtaa Tabuuk, waa dhanka Urdun ay xigtaa oo Shaam dhankaas weeyaan. Markii meeshaas Sarqa la yidhahdo tuuladaas uu muxuu ahay Cumar mara, laqiya waxaa la kulmay umaraa'u alajnaadi, ciidanka abbaanduulayaashiisii ayaa la kulmay. Ciidanka muslimiinta abbaanduulayaashii iyo raggii madaxda ahaa oo ciidanka madaxda u ahaa ayaa la kulmay. Waxaa ka mid ahay marka Abu Cubayda ibn Jaraax ninka la yidhaahdo oo raggii jannada lagu bishaaray ka mid ah, asxaabuhu asxaabtiisa ayaa muxuu la kulmeen. Fa akhbaruhu waxay u sheegeen ana alwaba'a taacuun qad waqaca inuu ku dhacay bishaami, Shaam inuu ku dhacay. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: faqaala lii Cumaru, Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacala anhu ardaa, udcu igu yeer lii aniga almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii u horreeyey oo hore igu yeer wey aan la tashte. Fadacawtum aan u yeeray. Fastashaarahum Cumar wuu la tashtay. Faahbarahum wuu u sheegay ana alwaba'a daacuun qad waqaca inuu ku dhacay bishaami, Shaam uu ku dhacay. Fakhtalafuu way iskhilaafeen marka, san yeelnaa Shaam daacuuna ku dhacay, marka ma galnaa mise waan ka noqonnaa? Labadaas muxuu tala midkeena. Fakhtalafuu way iskhilaafeen. Faqaala bacdum barkood waxay yidhahdeen: kharajta waad u baxday liamrin dan baad u soo baxday, walaa nara annagana ma arkayn an tarjica canhu inaad ka noqoto dantii aad u soo baxday, Cumarow fuli weeyaan oo hallaabanin. Wa qaala bacdum qaarna waxay yidhahdeen: macaka waxaa kula jira baqiyatu nnaasi, dadkii inta ka soo hartay, iyo asxaabu baqiyatu nnaasi, dadka intoodii kale ayaa kula socota, iyo asxaabu rasuulilah, rasulka ale saxaabadiisa kula jirta weeyaan. Walaa nara ma aragna an tuqdimahum inaad muxuu ahay gelisa ood ku xaraysa calaa hada alwabaa daacuunkan Ay ku ba'aan ma aragn weyaan, sax uma aragno. Faqala wuxuu yidhi: irtaficuu canii, iga taga weyaan, iga dulkaca oo meel kale iga taga weyaan. Waa iska bixiyey. Uma qala wuxuu yidhi: idcu lii, waxaad igu yeertaa, Ibnu Cabaasow, alansaara, ree ansaar igu yeer weeyaan. Fadacawtu, maan u yeeray. Fastashaarahum, wuu la tashtay marka Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anu arda. Qiimaha u yeela arka, muhaajiriintii ayuu yeeray, kadibna wuxuu ku xijiyey alansaar ayuu ku xijiyey weeyaan. Fastashaarahum, wuu la tashtay. Fasalakuu, ayagana waxay qaadeen sabiila almuhaajiriin, muhaajiriin jidka ay mareen ayay mareen weeyaan. Wakhtalafuu, way iskhilaafeen, ka ikhtilaafihim, siday isu khilaafeen oo kale ay isu khilaafeen. Faqaala wuxuu yidhi: irtafic canii, iga dulkaca oo idhaafa weeyaan. Uma qala wuxuu yidhi: idcu lii, waxaad igu yeertaa, Ibnu Cabaasow, man kaana, qofkii ahday, haa hunaa, meeshan, min mashyakhati Qurayshin, Quraysh odayaasheedii, nimanka reer Quraysheed reer Maka ahaan jiray oo gadaal dambe ka soo islaamay, odayaashoodii igu yeeray. Min muhaajirati alfatx, waxaa weeyaan fatxu Maka kadib ragga soo haajiray igu yeer weeyaan odayaashii. Fadacawtu, maan u yeeray. Falam yakhtalif calayhi, falam yakhtalif, isma khilaafin, calayhi dushiisa, minhum ayaa xaggooda, rajulaan, laba nin, laba nin ra'yi iskuma khilaafan weeyaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen qowlan waaxidan, faqaaluu waxay yidhahdeen: naraa, waxaan aragnaa, an tarjic, inaad laabato, binnaas, dadka aad la laabato weyaan, dadka kula socda inaad celiso oodan muxuu daacuunkan ku xariinin ayaanu aragnaa weeyaan. Nacam. Walaa tuqdimahum, aadan gelinin, calaa hada alwaba, daacuunkan. Fanaada Cumaru, Cumar wuu dhawaaqay, fi nnaas, dadka ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu dhahay: inii aniga musabixun, waxaan ku waabariisanaa, calaa dahrin, dhabar, xoolihiiaan raraa weeyaan, waan guuraynaa, dahrigii ama dhabarkiiaan xoolaha muxuu wax ka saarayn. Inii aniga musabixun, waxaan ku waabariisanaa, calaa dahrin, guuritaan iyo dhabarka muxuu in xoolihii wax laga saaro ayaan ku waabariisanaa weeyaan, oo waan noqonaynaa. Fa asbaxuu, waa bariisteen, calayhi, dushiisa weeyaan, oo xoolihii ayay rareen. Faqaala Abu Cubaydat bn Jarax wuxuu yidhi: afiraaran, carar aad ka cararaysa, min qadar illah, qadarka alle miyaad, Cumar, saa u samaynaysaa? Qadarka alle iyo geeridii waa qadar alle dabcan, aad ka cararaysaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: low hayruka, midaan adiga ahayn, qaalahaa, hadduu dhihi lahaa, yaa Abaa Cubayda, ay laqubilat minhu, waa laga aqbali lahaa. Adiga caalima oo raggii hore ah oo 10kii jannada lagu bishaaray ka mid ah ayaa saa u hadlaysa. Haddii aad qof kale hadalkaa dhihi lahaa, waa laga aqbali lahaa, waana laga dhegaysan, lakin adiga arrintan kaama soconaysa inaad saa u hadasho, sax maaha weeyaan. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yakrahu, mid naca, khilaafahu, inuu muxuu ahaa Ucayde khilaafo ayuu nici jiray. Kadibna muxuu yidhi: nacamha, waan noqoni oo qadarka alle ayaan weliba ka cararaya. Nacamha, nafiru, waan cararaynaa, min qadar illahi, qadarka alle, ilaa qadar illah, qadarka alle aan u cararayna, qadarka allaan ka cararaynaa oo xaggeen u cararayna? Qadarka alla subxana wa tacala aan u cararaynaa, qadarka cararku kalena u carar weeyaan. Ara'ayta, ee bal ka warran, Abu Cubaydow, low kaana, hadduu ahaado, laka adi ibilun, geel ayaa ku sugnaaday, geel ayaad leedahay weeyaan. Fahabadat, ay ku hoobata, waadiyan, waadi, lahula cadwataani, laba dhinacla weeyaan. Laba waxaad leeyahay labar amaba laba muxuu ahaa dhinac ayuu leeyahay waadiga isaga ah. Ixdaahumaa, labada labar ama labadaas dhinac mid ka mid ah, khasbatun, waa barwaaqo oo roob baa ku da'ay, waa cagaar. Walukhraa, labarka kalena, jadbatun, waa waxaa weeyaan waa meel abaar ah oon waxba lahayn, laga qaniina weeyaan. Alaysa, miyaynan ahayn, in racayta, haddii aad ku raacda ood xoolihii ku daajiso, alkhisbata, tii barwaaqada ahayd, racaytaha, mid ku daaqay, biqadar ilah, qadarka alle ku daajiyey sooma noqonaysid weeyaan. Wain racayta, haddii aad muxuu ahaa ku daajisa, aljadbata, meeshii abaarta ahaydna, racaytaha, mid ku daajiyey, biqadar ilah, qadarka alle. Soo saas ma noqonayso? Kana waa qadar, kana waa qadar. Qaala wuxuu yidhi marka raawigii Ibnu Cabaas radi allahu tacala anu arda: fa ja'a, waxaa yimid Cabdiraxmaan bin Cawf baa yimid, isna waa 10kii jannada lagu bishaaray nin ka mid ah, radia allahu tacala anhu arda. Wa kaana waxaa mutaqayiban, mid ku maqan, fii bacdi xaajatihi, dana u lahaa mid ka mid ayuu ku maqnaa weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: ina cindii, agtayda waxaa ahaaday, min haada, warkan aad isku haysaan, cilman, cilmi baan ka hayaa. Arrintan aad isku haysaan, isku mara leedihiin ood isku khilaafsan tihiin, cilmi ayaan ka hayaa weeyaan. Samictu, waan maqlay, rasul rasulka allaan ka maqlay, sal slm, yaquul, isagoo leh: idaa samictum, haddii aad maqashaan, bihi, taacuunka iyo wabaagaas haddii aad maqashaan, biardin, meel iyo dhul aad ku maqashaan iyo magaalo haddii aad ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, ha u gelina oo ha u tagina weeyaan. Kow, falaa taqdamuu calayhi, ha u tagina. Wain waqaca, hadduu ku dhaco, biardin, arlada, wa antum adinkana biha, arlada aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuu, ha ka cararina, minha, xaggeeda, falaa takhrujuu, ha ka cararina, ha ka bixina, firaaran, carar oo minhu, cudurka laga carara weeyaan. Faxamid Allah, allahu mahadi marka Cumar tacaala, alla korahaye. Faxamida, wuu mahadiy, Allah, alla weyne ayuu mahadiy, tacala korahaye, Cumar radia allahu tacala waardaahu. Wansarafa, Shaam wuu ka laabtay oo Madiine iyo meeshuu ka soo baxay ayuu u laabtay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 1792aad.
Wacan Usaamata waxaa laga ibni Zaydin radi allahu tacala anhu can nebi wuxuu ka wari sal slam qal nabigan wuxuu yidhi: idaa samictum, haddii aad maqashaan, ataacuuna, taacuunka haddii aad maqashaan, biardin, arla inuu ku dhaca haddii aad maqashaan, falaa tadkhuluu, ha gelina weeyaan magaaladaas iyo arladaas. Waidaa waqac, hadduu ku dhaca, biardin, arla, wa antum adinkana fiiha aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuu minha, ka bixina weeyaan. Carar aad ka cararaysaan, tijaaro iyo ganacsi iyo dana iyo waa u bixi kartaa, laakiin waxaan ka cararayaa daacuunkaas, hagu cararan ayuu nabig alayh slat slam. Muttafaqun caleyh. Baabu altaqliidi, adkayn la adkeeyo, fii taxriimi sixri, sixirka xaaraannimadiisa oo la adkeeyo ayuu baabkan u baabiye weyaan. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: wamaa kafara, muusan gaaloobin, Sulaymaanu, nabi Sulaymaan, walaakin warka lagu laabay ashayaaiin, shaydaanada ayaa kafaruu gaaloobeen oo yucallimuuna barayaan annaas, dadka ay barayaan, asixra, sixir ay barayaan weeyaan. Sixirka marka in lagu gaalooba oo qofkii muxuu sixirka dadka bara ama barto uu gaalooba ayaa muxuu ahaa cad weeyaan, waa arrin khatar ah. Xadiid 1793aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala an nebi wuxuu ka wari sal slam qaal nabigan wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaaday, asabca, toddobada, almuubiqaati ee halaagto. Qaaluu waxay yidheen: ya rasuul Allah, wamaa huna, maxay yihiin toddobada ayada? Qala wuxuu yidhi: ashirku, wadaajin lala wadaajiye alla weyne, ashirku, shirki oo bilahi alla wax lala wadaajiyey weeyaan, iyo wasixru, sixirka, iyo waqatlu nafsi, naf oo la dila, allatii taasoo xarama Allah, allu xaaraam yeela, ila bilxaq, xaq mooyaane, wa aklu riba, ribada oo la cuna, wa aklu maal yatiim, yatiimta xoolihiisa oo la cuna, watawali, jeesasho la jeesada, yowma zaxfi, maalinta waxaa weeyaan laiska hor yimaado oo islaamkii gaalada iska hor yimaadaan oo la cararo weeyaan, waqadfu lmuxsanaat, gabdhaha muxuu ahaa dhowrsan oo zina lagu tuura oo lagu caayo, lagu muxuu ahaa ceebeeyo weeyaan, almu'minaati ee mu'minaadka ah, alghaafilaati ee muxuu ahaa zinada iyo xumaanta hilmaamsan weyan. Muttafaqun caleyh. Baabu nahyi, reebid laiska reeba ayuu baab yahay, can ilmusaafarati, in lala safro, bilmusxafi, kitaabka Qur-aanka, ilaa bilaadi lkufaari, gaalada muxuu ahaa dalalkooda loola safro weeyaan. Idaa khiifa, haddii laga baqa weeyaan marka ayada, wuquucuhu, musxafka inuu ku dhaca, biaydi lcaduwi, gaalada gacantooda inuu ku dhaca oo ihaanaystaan oy xumeeyaan kitaabka Qur-aanka oy dulleeyaan, arrinta ayada haddii laga baqa weeyaan. Xadiid 1794aad, wa ibni Cumar radi allahu tacala anhuma qala wuxu Abdullahi bn Cumar: nahaa rasul rasulka wuu diiday sal slm an yusaafara, in lala safro, bilqur'aani, Qur'aanka, ilaa ardi alcaduwi, cadowga arladiisa. Muttafaqun caleyh. Baabu taxriimi isticmaali inaai dahabi, waalka dahabka in la isticmaalo xaaraannimadiisa, iyo wa inaai alfidati, waalka fidada in la isticmaalo, fi lakli, cunitaan loo isticmaalo, iyo wa shurbi, cabitaan loo isticmaalo, iyo wa tahaarad, ku tahaaro qaadasho loo isticmaalo, wa saa'iri wujuuhi listicmaal, iyo wejiyada isticmaalka oo kale soo hartay in loo isticmaalo inay xaaraan tahay ayuu imaamku baabaysta caleyh raxmat ullah. Xadiid 1795aad, wa can Ummi Salamata radi allahu tacala anha ana rasul rasulka sal slm qala, rasuulkan wuxuu yidhi: alladii qofka yashrabu ku cabaa fii aaniyati alfidati, waalasha fidada ku cabaa, inamaa inkana maahan yujarjiru, wuu muxuu qurjac qurjac siinayaa ama jurug jurug ayuu siinayaa, fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, naarta jahannama. Muttafaqun caleyh. Caloosha wuxuu ku shubaa waa naar jahannama weeyaan. Wa fii riwaayati limuslim: ina aladii qofka yaakulu cuna aw yashrabu ku caba fii aaniyati alfidati, waalasha fidada, wadahabi, dahabka, inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama weeyaan. Xadiid 1796aad, wa can Xudayfata radi allahu tacala anhu qala wuxu Xudayfa: ina nabiya, nabigeena sal l slam, nahaanaa, wuxuu noo diiday, can ilxariiri, xariirta waa noo diiday, wadiibaaji, xariirta nooc ka mid oo adag weeyaan, ayadna waa noo diiday, iyo washurbi, cabitaan, fii aaniyati dahabi, waalasha dahabka lagu cabo, iyo walfidati, waalasha fidada in lagu cabo nabiguu noo diiday sal ll slam. Wa qaala wuxuu yidhi: hunna, waalasha iyada ah iyo xariirta iyada ah, lahunna, gaalada ayaa iskale, fi dunya, adduunyada, wa hiya iyadana lakum, adinka idiin sugnaat, fi laakhirati, aakhira, aakhira laydinku siinaya janno weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni can Xudayfata radia allahu tacala anhu: samictu, waxaan ka maqlu yidhi Xudayfa, rasuul Allah, rasulka sal slm, yaquul isagoo leh: laa talbasuu, ha xiranina, alxariira, xariirta, wala dibaaj, dibaajna xirana ha xiranina weeyaan, walaa tashrabu, ha ku cabina, fii aaniyati dahabi, weelasha dahabka ha ku cabina, walfidati, weelasha fidada, walaa taakula, ha ku cunina, fii sixaafiha, xeeradeeda weeyaan iyo saxanadeeda. Xadiid 1797aad, wa can Anas waxaa laga wariyay ibni Siriin qaala wuxuu yidhi raximah llah: kuntu waxaan ahaa maca Anas ibni Malik baan la joogay radia allahu tacala anhu arda, cinda nafarin, koox ayaan muxuu agtooda heenay oo min almajuusi, kuwa dabcaabudka, gaalada dabcaabudka weeyaan. Fa ji'a, waxaa lala yimid oo la keenay, bifaaludajin, waa nooc xalwada ka mid ah, nooc xalwo ka mid ah ayaa bifaaludajin, xalwo ayaa la keenay, calaa inaa'in, waal ku sugan oo min fidatin, fida ku jirta. Falam yaakulhu Anas ibn Malik, muusan cunin. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi qofkii keenay, waxaa loo yidhi: xawilhu, gedi oo meesha ayada muxuu ahaa Waalkan fidlada uu ku jiro ka soo gedi oo waal caadi ah ku soo gedi weeyaan. Faxawalahu wuu ku soo wareejiyey oo ku soo gediyey calaa inaa'in waal oo min khalanjin, geed ka samaysan, xeero geed ka samaysan weeyaan. Wajii'a bihi, waa muxuu ahaa loo keenay weeyaan Cabdulaahi ninka la yihahdo Anas bin Malik, faakalahu, kadibna wuu cunay. Wuxuu u diiday marka hore fidada uu ku jiray. Rawahu Albayhaqiy biisnaadin xasan. Alkhalanju aljafnatu waa xeerada weeyaan. Baabu taxriimi lubsi rajuli, qofka xirashadiisa xaaraannimada ayuu baabiya, thawban mara muzacfaran, zacfaraan la mariyey, inay xaaraanta ayuu imaamka u baabaystay baabkan weeyaan. Xadiid 1798aad. Wacan Anasin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Anas: naha nabiy, nabigu wuu diiday sal slam, an yatazacfara arajulu, ninka ragga ah inuu zacfaraan iyo huruud iyo wax la mid marsada wuu diiday, ama dharka ha marsada ama jirka ha marsada. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1799aad. Wacan Cabdillahi bni Camr bn Caasi radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi: ra'a nabi, nabig wuxuu arkay sal slam, calaya dushayda wuxuu ku arkay thawbayni, laba mara ay anoo xiran ayuu arkay, mucasfarayni ee huruud amaba zacfaraan la mariyey. Faqala wuxuu yidhi: aummuka, hooyadaa miyaa amaradka ku fartay bi hada, sheekadan hooyadaa ku fartay weeyaan, dumarkii dharkoodii waa dharkan, dharka ragga ma ahane. Qultu waxaan idhi: aqsilhumaa, ma dhaqa, nabi allow? Qaala wuxuu yidhi: bal maya, bal axriqhumaa, inaad dhaqd iska daaya, axriqhumaa, gub weeyaan. Wa fii riwaayatin faqala wuxuu yidhi: ina haada kanayto min hiyaabi alkufaari, gaalada dharkeeda weeyaan, falaa talbashumaa xiranin. Rawaahu Muslim, imaam Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka u dambeeya ee cashirka insha Allahu tacaala, baabu nahyi, reebid liska reeba ayuu baab yahay, can samti yowmin, maalin aamusitaankiis, ila leyl, habeenka laga gaaro, qofka afka u qabsada in arrinta iyada laisu diiday ayuu u baabiyay baabkan weyan. Xadiid 1800aad, xadiid 1800aad. Wa can Caliyin radi allahu tacala anhu qala wuxuu yihi Cali: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, can rasul rasulka alle waxaan ka xifdiyey sal slam, laa yutma, agoonnimo ma jirta, bacda ixtilaamin, qofka markuu qaangaaro kadib agoonnimo ma jirta weeyaan. Walaa sumaata, aamusna ma jira, walaa sumaata yowmin, maalin aamusitaankiina ma jira, ila leyl, habeenka la aamuso. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qaala Alkhaaabiyu, Imam Alkhaaabi wuxuu yidhi fii kitaabihi Macaalim Sunan fii tafsiiri hada alxadiid: kaana wuxuu ahaaday min nusuki ljaahiliyati, qofka dadka jaahiliga ahaa oo gaalada ahaa cibaadadooda, assumaatu inay aamusaan. Fanuhu waa laga reebay fi lislaam, islaamnimada, can dalika, aamuskaasa laga reebay. Wa umiruu, waxaa la faray, bidikri, dikriga alle, iwalxadiidi, muxuu xadiidka oo lagu sheekaystay, bilkhayri, khayr lagu sheekaysto. Xadiidkan marka qaybta hore oo ah laa yutma bacda ixtilaamin waa saxiix. Qaybta dambe walaa sumaata yowmin ila alleyl waa riwaayadan waa daciif weeyaan, laakiin xadiid madax bannaan oo waxaa noo imaan doonta insha Allahu tacaala, ama aan akhrinaba, waa xadiidku dambeeyo insha Allahu tacala, xadiid 1700 iyo 1801aad. Wa can Qays ibn Abi Xaazimin radia allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: dakhala Abu Bakrin Asidiiq, Abu Bakr Sidiiq ayaa galay, calaa imra'atin, haweeney oo min Axmasa, qolyahaas reer Axmas ka dhalatay, yuqaalu laha, waxaa loo yidhahda Zaynabu, Zaynab ayaa la yidhahda magaceeda. Fara'aha, wuu arkay nabiga alayh slat slam, wuxuu arkay Abu Bakr, cafwan, laa tatakalam, iyadoona hadlaynin. Faqala wuxuu yidhi: maa laha, maxaa ku dhacay, laa tatakalam, aynu hadlaynin? Faqala waxay yidhaheen: xajat, way xajisay, musmitatan, iyadoo aamusan ayaa xajisay weyaan. Xajka dhan waxay ku dhamaystay iyadoo af xiran oon hadlaynin. Faqala wuxuu yidhi: takalamii, hadal, fa ina haada, arrinkan aad samaysay, laa yaxilu, ma bannaana, haada ficilkan aad samaysay, min camal jaahiliyati, dadkii jaahiliga ah oo gaalada ahaa camalkoodii iyo cibaadadoodu ahaan jiray weeyaan. Fatakalamat, way hadashay. Rawahu lbukhariy, xadidka Imam Bukhari ayaa wariyey. Insha Allahu tacaala kitaabka muxuu u dhow dhow yahay hadduu Ilahay qadaro, wax badan kama dhinno, si uusan insha Allahu tacala usbuuca dambe noola dhaafin oo usbuucan usbuuca dambe uusan noola dhaafin hadduu Ilahay qadaro. Habeenka habeen dambe oo Talaado ah iyo habeenka dambe oo Arbacada ah iyo habeenka dambe oo Khamiista insha Allahu tacala wuu noo jiri doonaa. Usbuuca dambena intii uun muxuu ka dhammaanaan wadi doonaa biidn illah caza wajal. Marka sidaa loola socdo. Hada wallahu aclam, sal allah waslam ala rasuli Mustafa.